La saaxiibka dadka aqoonta leh. Marka aad doonayso horumar iyo guulo degdeg ah, waxaa lagaaga baahan yahay inaad la saaxiibto dadka aqoonta leh, waayo wixii aadan aqoon ayay kaa jaahil bixinayaan, khaladaadka ayay kaa saxayaan, naftaada ayay dhiirigelin u noqonayaan, talooyin muhiim ah ayay ku siinayaan oo ku saabsan xagga shaqadaada iyo sidii aad u horumarin lahayd. Oo waxaa la yidhi, ninkii tashiga badiyaa ma dhumo, fursadii ma dhaafto qofkii tashiga badiya. Haddaba, haddii aad doonayso horumar degdeg ah iyo guulo la taaban karo, ku dadaal la saaxiibka iyo ka faa'iidaysiga dadka aqoonta leh oo khibradda dheer leh, gaar ahaana meelaha aad markasta doonayso in aad guulo ka gaarto. Talooyinka muhiimka ahna waxaa ka mid ah: 1. In aad ka dhigato dadka aqoonta leh biyaha aad cabayso ee aadan sina uga maarmin. 2. In aad mar walba xarumahooda ku booqato, koorsooyinkooda ka faa'iidaysato, buugaagtooda akhrisato, buug ay internetka ku leeyihiin booqato iyo wixii la mid ah. 3. In aad ka dhigato kutubka iyo buugaagta saaxiibo mar walba kula socda oo aadan jeebkaaga iyo boorsooyinkaaga ka saarin. 4. In aad gurigaaga iyo xafiiskaaga maktabado u yeesho si aad goor walba aqoon kororsi ugu jirto.